Sharcigaa macaan iyo xaqaa Mawla ina siiyey murwa uga qadhaadh yahay ninkii meel xun loo wado. Mar dabadaa la weyniyey inuu midaba yeeshaa. Murankiyo indhacaddayntu waa maalmo gudahooda. Nin walbaa wuxuu mutaysiya qabriga madhaxii baa yaal. Nin walba wuxuu mutaysiya qabriga madhaxii baa yaal.
ونقول نتنياهو: الصوماليين جزء لا يتجزأ، وأرض الصومال جزء لا يتجزأ، وشعوب الصومال جزء لا يتجزأ.
Gobollada Waqooyi Galbeed iyo dadka ku nool, war Soomaali baad tihiin, mana go'i kartaan, meel aad ku go'aysaanna ma jirto. Caqliga shacabkiinna u tudha oo caqliga shacabkiinna ha ku ciyaarina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga mahadnaqayaa dareenka ay muujiyeen oo Soomaalinimada ah.
Soomaaliya waa mid, lama kala goyn karo. Beel Soomaaliya ka mida oo dawlad sheegan kartaa ma jirto. Maamul goboleed baynu nahay, Waqooyi Bari baynu nahay, dawladda Soomaaliyaynu ka tirsan nahay. Madaxweynaheennu waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Awowgay Aadan Carab wuxuu yidhi: wax dhaxaa kufrigu caawiyey oy ku carareen Ingiriis carrow, waana tii cawda loo jaraye, ma cidlaan ka helay gaala aan loogu cabanaynin. War gaala ka shaqayn maysa Soomaaliya. War Soomaaliya waa midowday. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Yuhuud iyo nasaaro wixii dhacaa ha dhacaan, dhulka ha galaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taaban karin Yuhuud oo cadowgii Ilaahaya oo maalin kasta salaadda aynu tukanno aynu ku tukanno in makrigeeda iyaga iyo nasaare Ilaahay naga nabadgeliyo bay hoosta soo gashadeen. Waxaan leenahay dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee gobollada waqooyi jooga ee ay majiira habeebinayaan maamulka Somaliland, diintiinna ha ku waayina, ha ku dembaabina.
Shaki baa inagaga jiray, waa Soomaali baynu lahayn, walaala Islaam oo isdilayaynu moodanay. War maanta, maanta hooy, qaniimadii sax bay noqonaysaa maanta. War maanta dagaalkii sax buu noqonayaa hadday dagaalamaan. Xabad dambe hadday halka ka soo dhacdo, waa takbiir, waa ku dagaalgelaynaa. Waxay inagula dagaalamayeen damac yuhuudeed buu ahaa. Miyaynu yeelaynaa damac yuhuudeed? Waa ku jahaadaynaa. Gabdhahoodu waa qaniimo, waa la waayo iyagaa diinta Yuhuudda qaatay.
Aqoonsiga Cirro, Cirro waxba ma keenin. Cirro dhaandhaan waxba ma keenin. Wuxuu keenay inuu Yuhuud u galo. Yuhuud waxba ku tari mayso. Soomaalinimaad adigu leedahay, Soomaalidii iyo aqoonsigu wuxuu kaaga xidhan yahay dalka Soomaaliya baad aqoonsigaagu joogaa. Yuhuudna waxaannu leenahay, Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay oo nacdashu iyagay ku soo dirtay, naclatalla cala alyuhuud.
Inay fadhiga ka kacaan, hawl weyn baa inoo taalla. Yuhuud baa ina soo dhex gashay. Waxaa weeye waddo aan hore inooga fallayn baa horey la inooga falay. Dad baan ahayn ku suntan halganka Soomaaliyeed ilaa 100 sano ka horow. Halganka Soomaali lambar 1 baynu ka ahayn. Waxaannu u baahannahay maantana, insha Allahu tacaala, halgankii inaynu bartiisa, insha Allahu tacaala, aan ka sii wadno.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay ka xadhig furtay xaggooda ha u iilannina. Maanta waxaa nasiib darraa dad islaama oo Soomaaliya inay ictiraaf weyddiistaan oo u hoos galaan dadka dembiilayaasha ah ee dhiigga faraha kula jira ee baabbi'iyey ee xasuuqay 70,000 oo aan waxba galabsanin.
Waxaa ugu sii daran marka ay Yahuudi ku tidhaahdo anaa dalkaaga qayb qaadanaya. Macnaheedu ma aha gobollada waqooyi iyo dadka ku dhaqan inay wax u soo kordhinayso oo faa'iido u hayso ma jirto. Idinma aqoonsanayaan. Nebi Moxamed bay diideen.
Soomaaliya lama kala goyn karo. Waxaan joognaa oo ku nool nahay gobolka Togdheer, degmadiisa Buuhoodle ee dawlad goboleedka Waqooyi Bari, caasimadda gobolka Togdheer, dawlad goboleedka Waqooyi Bari ee degmadiisa Buuhoodlaan ku sugannahay ee xaruntii gobolka ah. Waxaa la yidhaahdo deegaanka iyo dadku waa inaga dhexeeyaa. Waqooyi Galbeed duulaanka ay ku soo qaadeen deegaannadeenna aynu kaga saarnay diyaar baynu u nahay. Iyagaa dadkeennii laayey, iyagaa madaafiic ku garaacay, iyagaa deegaankeennii dhibaabeeyey. Waxaan leenahay maanta waxaad saarteen waddadii aad ku soo afgo'i lahaydeen ee aad ku soo dabargo'i lahaydeen baad cagta saarteen.